Shirkii magaalada Muqdisho uga socday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kala kacay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobka laisku mari waayey ee keenay in shirkan lagu kala tago. Beesha caalamka oo qaadatay go'aan xasaasi ah kana carootay in fadhigii saddexda maalmood ay soo qabanqaabiyeen dhinacyada isugu keeneen in wax natiijo ay kasoo bixi weyday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda iska leh mas-uuliyadda fashilka shirkan. Yaa iska leh? Ma mucaaradkaa iska leh? Ma Xasan Sheekh ayaa iska leh? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Golaha Mustaqbalka warmurtiyeed ayay soo saari doonaan, waxaana suurtagal ah marka muuqaalkan uu ku soo gaarayaba in ay soo saaraan, sababtoo ah qorista warmurtiyeedka ayay haatan ku howlan yihiin. Dhinaca Villa Soomaaliyana waxaa laga yaabaa in ay war ka soo saaraan fashilka shirkaasi ku yimid. Dhinacyada inay isku tuurtuuraan waa suurtagal, qolaba qolada kale ay ku eedeyso in shirkii uu fashilmay. Iyadana sidoo kale marka muuqaalkan uu ku soo gaarayo inaad aragtid waa laga yaabaa. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo war xasaasi ah ka soo saari doonto xaaladda Soomaaliya kadib markii fashil uu kusoo idlaaday shirkii loo ballansanaa in natiijo ay ka soo baxdo oo dhinacyadu isku afkartaan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Wasiir Fiqi oo mucaaradka yacni ku sifeeyey qaab la yaab leh, waa wasiirka gaashaandhigga. Kadib burburkii wadahadalka war ayuu soo saaray, warkaasna waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Balse marka koowaad intaynu guda gelin, soo dhawow muuqaalkan, noo like garee, siina share garee, nala joog inta muuqaalkan uu socdo. Aad baa u mahadsantihiin. Shirkii saddexda maalmood ka socday xindaabka Xalane waa lagu soo kala tegay, lama sheegin ballan kale. Taasi waxay muujinaysaa in gebi ahaanba shirkii uu burburay, kulan dambe oo haatan dhimanna uusan jirin, dhinacyadana ay ku laaban doonaan meelihii ay markaasi kasoo kici timeen. Oo Deni Garowe ayuu ku laaban doonaa, Sheekh Shariif waxa uu ku laaban doonaa madashiisii samata bixinta iyo howlihii banaanbaxa. Sidoo kale Xasan Sheekh filladiisii ayuu ku laabtay iyo wafdigii la socdayba. Beesha caalamkana howlaheeda kale raacatay, war ayayna kasoo saari doontaa saan xogta ku hayno. Haddaba maxaa keenay in shirkan uu burburo? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Shirkan qodobka ugu adag ee laisku hayay saddexda maalmood ee laisku fahmi waayey waxay ahayd arrinta doorashooyinka. Mucaaradka oo ay matalayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Deni waxay sheegeen in haba yaraatee wax doorasho qof iyo coda aysan aqbalin. Waxyaabaha kale dhan waan ka wada hadli karnaa, laakiin doorasho qof iyo cod ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyo maanta oo waqtigiisii uu ku ekaa 15-ka May waan diidna ayay dhaheenoo mowqif adag ayay ka qaateen taas. Xasan Sheekh Maxamuudna meel dheer ayuu istaagay, go-aankiisana inta aan shirka la gelin ayuuba sii caddeeyeyba. Marka uu ka qaybgalayay xafladdii 15-ka SYL ee maalinta dhalinyarada, marka uu ka qaybgalayay waa tuu sheegay in aan lagu laabanayn, yacni doorasho dadban inaan lagu laabanaynin oo dalka doorasho toos ah uu aaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga fujin waayey. Xubnihii beesha caalamka, golihii mustaqbalka way isugu tageen, waxaa laga dhaadhicin waayey in qodobkaas uu kasoo dabco. Xasan Sheekh waa diiday, wuxuu yidhi dalka unbaa u burburi karo, naf badan baa u go'i karta, waa laisku rogmi karaa, uma aha cid aan ka dhageysanayo dalka doorasho dadban ha ku laabto oo doorasho qof iyo coda ma soconayso, cid aan ka dhageysanayo maaha, cid aan ka dhageysanayo. Xitaa waxaa xogta aan ku haynaa in xubnihii beesha caalamka ay dhaqaale u ballan qaadeen haddii dhaqaalihii doorashadan kaga baxay uu danaynayo, maadaama Lafta Gareen iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ku sugan ay hore u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii kaga baxay qorshaha hadda uu wado inuu ka safri la'yahay. Beesha caalamka dhaqaale xataa waa ku dayeen. Marka waxay dhaheen war xitaa haddii dhaqaalihii kaa baxay aad is leedahay meeshan qarash baa galay oo sidaas laguma joojin karo, qarashkaas waa la bixinayaa, beesha caalamkaana tunka saaranayso, ee nimankan la heshii oo aqbal qodobka ay wataan. Xasan Sheekh waa diiday, wuxuu yidhi aniga hal dheg ayaan leeyahay maanta. Waa sida laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah oo ka agdhowaa shirka.
Wuxuu yidhi aniga hal dheg ayaan leeyahay, halkaas dhegna waa qofka igula hadla ama waxaan ku maqlaa, ayuu yidhi, warka sheegaya doorasho qof iyo cod. Dheg labaad oo maqli karta doorasho dadban iyo waxyaabo la mid ahna melihi, ayuu yidhi, si cad u sheegay. Kulankii maanta inta la fadhiyey aad bay u yareed, hal saac ayuu shirkii socday maanta ee gelinkii dambe oo jimco ahayd xindaabka Xalana ka qabsoomay. Halkaas saac laakiin waxa uu ahaa hal saac oo ka badan 10 saacadood, sababtoo ah waxba laysuma reeban dhinacyada, wax laysu reebtay haba yaraatee ma jirin. Waxaana lagu kala kacay car iyo car. Xasan Sheekh Maxamuud oo leh car yaa qorsheyga hor istaagi kara, car yaa baaji kara doorashada anigaa damacsana, iyo golihii mustaqbalka ee meesha fadhiyey mucaaradka ahaa oo iyagana yidhi car Xasan Sheekh qorshahaasa ku abaabulay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda, madaxweynihii hore aan dhahan, maadaama 15-ka May dee maanta ku ekay 15-ka May waa lagu qabsaday, dad badan baa commentiga ii soo gala, waxay yidhaahdeen madaxweynihii hore waa inaad tiraahdaa maadaama mudaxileedkii uu ku dhaartay maanta ay kaga ekeen. Arrintaas waa idinku raaca waayahay. Maadaama marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii laga fujin waayey, shirkina lagu kala kacay, mucaaradkana ushooda meel ayay ka go-antay. Waa tii maalinta berri ah oo sabti ah ay ku ballansanaayeen dibadbax ballaaran oo Xasan Sheekh looga soo horjeedo muddo kororsiga. Mucaaradka maanta goor sii horreysay waatay sheegeen in ay dib u dhigeen yani dibadbixii lagu ballansanaa, iyagoo markaa u sababeynaya bal in shirkan ay kasoo baxaan yani natiijo hordhac laga helo, Xasan Sheekh soo dabco. Laakiin maadaama tii ay dhici weeday, iyagana dibadbaxoodii bartii iyo meel kasii dheer ayay ka miisan doonaan. Xasan Sheekh marka laba arrin miduu sameynaysa u taallaa marka: in uu mucaaradka jeelasha ku guro uu rasaas la dhaco, ama in uu tooda u raaco uu tanaasulo. Sababtoo ah mucaaradkii oo Muqdisho kula jooga oo dibadbaxyo abaabulayo oo Badbaado Qaran labo howlihii o dhan ay socdaan, in aad tiraahda aniga wax aan ka tanaasulaya ma laha oo qodobkeygaan ku adkaysanaya, waa inuu xiniyaheeda yeeshaa arrintaas. Hadhow culayskii ka yimaado, dhibaatadii ka timaado, mas-uuliyaddii halkaas yani waa inay cid qaadataa. Isaga ayay marka tunka yani u koraysaa mas-uuliyaddaas. Meel adag ayaa laisla gaaray. Waxaa la filayaa warmurtiyeed in uu ka soo baxo golaha mustaqbalka, waana suurtagal marka muuqaalkan uu soo gaarayaba inuu soo baxo, ama inta hadda aan duubayaba inuu soo baxayna waa suurtagal. Laakiin dhinacyada war ayay soo saari doonaan, xogtaas iga qabsada. Sidoo kalena ma jiro hadda shir kaloo lagu ballamay, waa uu lasoo kala kacay keliya. Macnaha gogol kale in la fidiyo waa baabkeeda, laakiin shirarkii saddexda maalmood socday shir daba socda oo laleeyahay berri ama saa dambe yaa lasu imaanayaa ma jiro. Haddaba aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Yaa qaldan? Ma golaha mustaqbalka ayaa qaldan oo doorasho qof iyo coda inay qaataan saxa, mise Xasan Sheekhaa qaldan oo inuu dhageysto golaha mustaqbalka codsigooda yaa sax ah? Waayo Xasan Sheekh odayaal dhaqan hadday tahay, mucaarad hadday tahay, qaybihii bulshada, cid kasta way la kulantay, waa ka diiday. Culammadii, xitaa beesha caalamka ugu dambeysa wuu ka diiday. Yuu ka aqbali doonaa bay kula tahay? Fadlan qaybta faallada noogu reeb aragtidaada. Aad baa mahadsantihiin.